إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذنا الله منها وإياكم. Walaalayaal, soo dhawaada, baaraka Allah fiikum. Qolka Banaatulmuxsinaat iyo walaalaha kale ee public-ga nagala socda page-ka Diinteena Waa Naseexo. Waa dersi kale iyo duruusteennii ku saabsanayd fiqiga dumarka oo aynu kusoo jirray kitaabkii uu qoray Asheekh Almustafa Alcadawi Assalafi, oo si yacnihii korsocda aynu wadno. Waa dersigii 19aad. Wiiggii hal maalin baan kitaabka akrinaa, walilahi alxamdu. Waana mujalladkii labaad, yacnihii awaayilkiisii baan ku jiray. Wiiggii hore waxaan ka soo hadalay dumarka marka raggoodu uu ka dhinto ee ciddatulwafaat ay tirsanayaan, ama uur ha yeeshaan oo ha ku tirsadaan xamliga, ama 4 bilood iyo 10 habeen ha tirsadaan. Waayo dumarku labadaas ciddo ayay tirsadaan, 4 bilood iyo 10 habeen oo ah dumarka kuwa xaydka hela ama yaryareen xaydba helin, ama aayisaadka ahee dumarka waaweyn ee xaydku maaratay ka dhammaaday gebi ahaanba. Qofka dumar haddii nin qabo, ama addoon ha noqoto ama xor ha noqoto, 4 bilood iyo 10 habeen ayay tirsataa. Yacnihii kuwa yani xortahay baan ka hadlayaa. Dumarka addoomaha ah iyagu maaratay culimadu waxay yidhahdaan way ka yar yihiin, laakiin 4 bilood iyo 10 habeen bay ayay tirsadaan haddii laga geeriyoodo. Maxaa la yidhahdaa qofkii dumar ahaa haddaanay uur lahayn. Hadday uur leedahayna waxay tirsataa ilaa intay uur ka dhigayso. Ilaah idinkii maalin barhkeedna ha sii sidee markuu ninkeedu dhintay uurka ayay maaratay ciddada wafaadka ama geeridu ay ku dhammaataa. Lidaalika sheekhu wuxuu baabaystay alxaamilu almutawafa canha zawjuha taxilu biwadci alxaml. Marka maalintaa hore 4-tii bilood iyo 10-ka habeen ka soo hadalay. Marka sheekhu halkan wuxuu yidhi gabadhii ama qofkii dumar ahayd ee uurka lahayd ee ninkeedu geeriyooday, taxilu waxay ku xalaaloobaysaa biwadci alxamli, inay uurka dhigto ayay kaga baxaysaa ciddadii geerida ee ninkeeda ay u tirsan lahayd. Ma aha 4 bilood iyo 10 habeen, leanna uur bay leedahay. Marka dumarku waxay aan uurka lahayn waa 4 bilood iyo 10 habeen ee la qabo, marka laga reebo addoomaho iyaga khilaaf ka jiro, iyaga laftoodana ay raajix tahay inay 4-taa bilood iyo 10-kaas ku tirsanayaan xagga Qur-aanka iyo nusuusta, inkastoo culimada qaar yidhahdeen addoontu kale badh waa in laga dhigayo, 2 bilood iyo 5 cisho laga dhigaa, laakiin xagga daliilka waxaad moodaa 4 bilood iyo 10-kaas in uu Qur-aanku aswaajtaa geliyey, eanu addoommo si gaara maaragtay ula khidaamin. Wax daliilahoo Qur-aanka ka khasisaya oo addoomaal haaf ka dhigayo 2 bilood iyo 10 cisho, 2 bilood iyo 5 cisho ka dhigayana oo nebiga ka sugnaadana inaanay jirin sala allahu caleyhi wasalam. Marka calaa kulli xaal qofkii dumar ahaa ee ninku qabay iyadoo uur leh ee ninkeedu dhintay, 4 bilood iyo 10 habeen ciddadeedu maaha, ee waa inta ay uurka dhigayso, ama bil ha sii sido, ama 9 bilood ha sido, ama 2 wiig ha sii sido, inta uurkaasi caloosheeda ku jiro ayay ciddadii maxaan ku dhahdaa tirsanaysaa. Arrintaas waxaa u daliila nin baa wuxuu yimi Ibnu Cabbaas iyo Abu Hureyra wada fadhiya, isagoo doonaya in la weydiiyo qof dumara oo aan weli umulin, kadib ninkeedii geeriyooday, kadib 40 cisho oo qura uurkii sii siday, maxay ku tirsanaysaa ciddadeedii ninkeedii? Ile ninkeedii waa kaa dhintaye. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi aakhiru alajalayni, labada ajalood, 4-ta bilood iyo 10-ka habeen wixii ka hadhay hadday badan tahay taasay tirsanaysaa. Maalinta uu ninku dhintay uurku, maxaan ku dhahdaa, hadduu 4-ta bilood iyo 10-ka habeen ka badan yahayna uurkay tirsanaysaa.
Marka Abu Hurayra ayaa wuxuu ku yidhi: "Anigu ma waafaqsanay Ibnu Cabbaas ee waxaan waafaqsanahay yacnihii Abasalama, oo isagoo aaminsanaa qofka uurka lihi haddii ninkeedu dhinto inay uurka uun ka dhursugaysa intay dhigayso." Marka waxay u direen mawlihii, maxaan ku dhahdaa, maaratay Kurayb oo mawlihii Ibnu Cabbaas ah ayaa waxaa loo diray Umu Salama oo rasuulka zawjadiisiiya, fiqigaana taqaanay, yas'aluhaa. Umu Salama waxay ku tiri, faqaalat: "Qutila zawju Subeycat Alaslamiy." Gabadh saxaabiyada la odhan jiray Subeycat Alaslamiya baa ayaa zawjkeedii ama ninkeedii la dilay, wa hiya xublaa, iyadoo uur leh. Fa wadacat bacda mowtihi 40 leyla, 40 habeen markay uurkiisii siday ayaa ay uurkii dhigtay. 40-kaa habeen marka ciddadii ninkeeda dhintay bay tirsanaysay. Fa khudibat, gabadhii marka waa loo soo geed fadhiistay oo fa ankaxahaa rasuululahi sal ly slam, ciddii usoo geed fadhiisatay rasuulkaaba siiyey oo u guuriyey. Wa kaana Abu Sanaabil fii man khadabahaa. Abu Sanaabil oo reer Cabdidaar ahaa oo ninkii gabadha ka dhintay isxigeenna, raggii damcaynu gabadha usoo geed fadhiisto ayuu ahaa. Calaa kulli xaal, nin kalay guursatay. Marka xadiiskan wuxuu daliil yahay, Imaam Muslim iyo Tirmidi, Nasaa-i keyrkiid ba ay soo saareen, sanadkiisuna waa saxiix, in qofka dumara ee laga geeriyooday haddaanay uur lahayn 4 bilood iyo 10 habeen bay sugaysaa oo ciddadeedu noqonaysaa. Waladiina yatawafawna minkum yadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina, maaratay, 4 ashhurin wa cashra buu Ilah yidhi. Kuwiina dumarka ay raggoodu dhintay iyagoon uur lahayn, 4 bilood iyo 10 habeen maalinta uu dhinto laga bilaabo ilaa maalintii ciddadu baxayso ha tirsadaan. Amaa qofka dumar hadday uur leedahay, xadiiskan baa daliil u ah, xadiiskan ayaa daliil u ah oo Abu Sanaabil ayaa wuxuu usoo galay Subeycat Alaslamiyadan qisadeeda, waayo ninkii qabi jiray bay isxigeen. Marka Abu Sanaabil wuxuu arkay iyadoo oo inta ay uurkii dhigtay weli nifaaskii aan ka daahirin oo haddana isqurxisay. Marka wuu la yaabay oo wuxuu yidhi: "Maa lii araaka mutajamila, lacallaka tarjiina nikaax. Maxaad isu qurxisay? Maaratay, ma waxaad doonaysa inaad guursato? Innaka wallahi ma anta binaakixin xataa tamura calayka 4 ashhurin wa cashra." 4 bilood iyo 10 habeen waad sugtaa buuhi. Dumarka laga geeriyoodo 4 bilood iyo 10 habeen bay ciddadooda kaga baxaan. Qaalat Subeyca, waxay tidhi: "Falamaa qaala lii dalika," markuu sidaa igu yidhi Abu Sanaabil, "jamactu calaya thiyaabi xiina amsaytu, dharkaygii baan xidhay oo fa ataytu, waxaan u yimi rasuulka sala lla ly slam. Fa sa'altahu, rasuulkii baan wax weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, can dalika, fa aftaanii, wuxuu ii fatwooday, biannii qad xalaltu, inaan xalaaloobay, xiina wadactu xamli, maalintan uurkaygii dhigay inaan xalaaloobay. Wa amaranii bitasawuji in bada'a lii. Waxaa kaloo rasuulkii amrkay ciddii aan doonayay inaan guursado. Marka arrintaasi, marka xadiiskaas wuxuu daliil u yahay in qofka dumara ee laga geeriyooday hadday uur leedahay, yacnihii ciddadeedu waxay ku dhammaataa markay uur ka dhigto. Haddii caawa ninkeedu dhinto oo berri ay umusho, yacnihii saacad gudaheeda ay ku umusho, ciddadeedu way dhammaatay. Ama hadday uur madhan tahay, ama ilmo gabadh yaroo aan weli qaangaadhin ha noqoto, ama islaan gaboodi ha noqoto, ama kuwa xayd kale ha noqotee, 4 bilood iyo 10 habeen ayay kuwaasina ku tirsanayaan mar haddii ay uur madhan tahay. Aathaar aada u fara badan baana masaladaa ku soo arooray, oo culimo badan baa maaratay, saxaabadu julligoodu sidaas bay qabaan, marka laga reebo qowl maarata Cali ibni Abi Taalib iyo Ibni Cabaas laga wariyey oy leeyihiin kolba ajasha fog, 4ta bilood iyo 10-ka habeen hadday badan tahay oo uurka intay sidaysaa uu yaryahay, 4ta bilood iyo 10-ka habeen bay tirsanaysaan bay yidhahdeen Ibnu Cabaas iyo Cali. Haddii uurku badan yahay, ila uurku mararka qaarkood 8 bilood buu noqon karaa markuu ninku dhintay, uurkay markaana tirsanaysaa. Laakiin qowlkaas Cali iyo Ibnu Cabaas labadaba waxaa ka raajaxsan aqwaasha saxaabada, Qur'aanka daahirkiisa, axaadiista rasuulka iyo ijmaaca ummadda. Oo bal waxaaba la leeyahay maaratay Ibnu Cabaasna masaladaa waa ka laabtay, oo Ibnu Cabaasna masaladaa waa ka laabtay. Atharka Ibnu Cabaas laga wariyeyna, waxaan leeyahay Cali laga wariyeyna, waaba daciif. Marka masalada ijmac baaba ku sugan bay culimada leeyihiin. Marka ragga masaladaa ku tegey waxaa ka mid ah Cabdillahi ibni Cumar oo leh sida raajixa ah qofka laga geeriyooday ee uur kale uurkunbay tirsanaysaa. "Idaa wadacat xamlahaa faqad xallat," buu yihi Cabdillahi ibni Cumar.
Atharkaasi waa saxiix, waxaana soo saaray Imaamu Malik baa Muwada'a kusoo saaray, ayaa Muwada'a kusoo saaray. Waayahay, Cali ibn Abi Taalib waynu nidhi isagu wuxuu yidhi aakhirul ajalayn, labada ajalood, laakiin masaladaasi maratay waa duruqdiisana waxoogaa marata xadiisku sanadkiisu saxiixu liqeyr buu noqonaya, lakin waa laga rajaxan yahay. Ibnu Cabaas isagu wuxuu yidhi isna aakhirul ajalayn, labada ajalood kolba ka badan, iyana waxaynu nidhi masalada waa laga rajaxan yahay, inkastoo laleey waabuu ka laabtay. Aqwaasha kale culimada kale, Ibnu Xajar Asqalaani saas oo kale ayuu jumhuurulculamaa ka soo raray. Arrintaa khilaafkeedana wuxuu soo raray qul Cali ibn Abi Taalib oo yidhi yacnihi aakhirul ajaleynkii ku tirsanaysaa. Ibnu Cabaasna masaladaas waabuu ka laabtay, jumhuurka ayuu usoo laabtay, jumhuurulculamaa ayuu usoo laabtay. Marka labadaa masale way kala cad yihiin. Ciddii aan uur lahayn, waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa cashara bay ku tirsanayaan, 4 bilood iyo 10 habeen. Wa uulaatul axmaali, dumarka uurka leh maaratay ajalahunna, ajashoodu waxa weeye an yadacna, inay dhigaan, xamlahunna, uurkoodii waa inay dhigaan. Marka labadaa masalo, wixii uur madhan waa 4 bilood iyo 10 habeen, sida dumarka waaweyn, dumarka yaryar, dumarka iyagu maxaan ku dhahdaa xaydka hela, waxa weeyaan saas weeye. Waxaa jirta aayad kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka uu ku yidhi, maxaan ku dhahdaa, Allahu akbar, Allahu akbar. Aayad kale baa jirta oo labadan aayadood ay khasiseen ama lagu nasakhay. Muqni Ibnu Qudaama saas soo raray. Aayaddaasna aan in yar ka nidhaahno insha Allah intaynan masalada ka bixin. Macnaha masaladaas in kuwa uur kale ay ku tirsanayaan uurkoy dhigaan markay raggoodu ka dhintaan, kuwa uurka marna 4ta bilood iyo 10ka habeen ay ku dhas maarata ay ku tirsanayaan. Waxaa soo raray Imaamu Nawawi Saxiix Muslimka, waxaa soo raray Imaamu Ibnu Xajar Casqalaani Fatxulbaariga, waxaa soo raray maxaan ku dhaha Muqni Ibnu Qudaama ayaa isna soo raray, waxaa soo raray maratay Khirqi ayaa soo raray, yani aathaarta culimada guud ahaan ka soo raray. Masaladaas waa jumhuur culamaa, a'imadoo dhan baa ku tagtay, Imaamu Malik iyo maxaan ku dhaha Shaafici, Axmed, Isxaaq, asxaabu ra'yi dhammaantood. Masalada kale waxay tahay, haddii qofka dumari ay dhowr carruura caloosh ku sido, maka ugu horeeya kasoo dhacay ciddada ka dhamaanaysa mise ka u dambeeya? Waxaa raajixa ka u dambeeya, ila weli xamli bay leedahay. Ha, insha Allah Umu Maryam waan kuusoo qori doonaa, maasha Allah, insha Allah waan kuusoo qori doonaa. Marka calaa kulli xaal, dumarka walilahi alxamdu, dumarku mar hadday uur leeyihiin, hadday dhowr qof caloosha ku sido, hadday dhowr qof caloosha ay ku sido, yacnihii waa inuu qofka u dambeeya caloosha kasoo baxaa. Taasi waa masalo. Masalada labaad waxay tahay, haddii gabadhu ay dhicisay ka warran, iyadoo uur leh bay dhicisay, ma 4tii bilood iyo 10kii bay ku tirsanaysaa mise dhiciskaasaa ayaa la odhanayaa, maxaa la dhahdaa, ayaa la odhanayaa way umushay? May dhiciskay ku tirsanaysaa. Mar haddii ay caddeeyaan dumarka gabadhaa ka umulinaya waxa qofka dumari ay umushay, hadduu doono qof dhanba yaanu haanay, inuu leeyahay suuro bani aadamo, uu yahay wax bini aadan, ile waxaa la diidayaa in dhiig caadiya gabadhii maaratay la moodo inay dhicisay. Marka haddii wax cad ah oo dhegihii iyo madaxii iyo laga arki karayo inuu bani aadan noqon lahaa, haddii laga arkayo waxaasi inuu bani aadan noqon lahaa, mar haddii ay dhicisay, waxa weeyaan maaratay dhiciskaas bani aadamka loo suurayn karo, way ku ciddo maaratay ciddadeeda way ku dhammaanaysaa. Ha, waaye, insha Allah, insha Allah maratay waan ku dadaali doonaa insha Allah. Khayr Allah ku siiyo, maratay waan ka jawaabi doonaa insha Allah, Ilahay idin barkeeyo. Marka qofka dumare haddii uu ka yimaado oo kasoo dhaco ilmo aan dhammaystirnayn oo cad ah, laakiin la arkayo inuu suuro bani aadam noqon lahaayo, waxaan uu ilmo noqon lahaa, ilmaba yuu noqone, markaana ciddadii way ku tirsanaysaa, way ku dhammaanaysaa. Macnaha waxay noqonaysaa un sidii qof yacnihi umushay oo cibaadadaba 40 cishay ka tirsan lahayd haddii uu dhiiggii ka socdo nifaaska ahaa ama intuu dhiigu kaga goo. Sidaa daraaddeed waanay ku ciddo baxaysaa oo ciddadii ninkeedu uu ku dhintay 4tii bilood iyo 10ka habeen u laaban maysee. Wa ulaatul axmaali ajalahunna an yadacna xamlahunna bay ku tirsanaysaa, xamli buu noqonayaa ilmaha aan dhamaystirayni. Lidalika wuxuu leeyahay maratay Abu maratay imaam maratay Abu Maxamed ibn Xasm Muxallaha wuxuu kusoo rarayaa fa in kaanat maaratay mudallaqa xaamilan min aladii dallaqahaa. Qof kasta haddii qofka dumar ee la furay ay tahay yacnihii mid maaratay uur leh, mid uur leh, haddii ninkeedu ka dhintay iyo haddii la furayba, uurkaasi xataa hadduu noqdo midaan ninku lahayn ama mid yacnihii shubha ah ama mid yacnihii la kufsaday, macnaha mar walba ninkeeda ama ha dhinto ama ha noolaado, waxa ay ciddadii kaga dhammaanaysaa hadduu furo ama maaratay uu ka dhinto xamligaas. Wa ulaatu axmaali maaratay, ulaatu laxmaali maaratay ajalahunna an yadacna xamlahunna weeye, xamlahunna weeye. Waayahay, masaladaasi saasay ku eg tahay. Laakiin waa dumarka la qabo weeye ee marka uu meher ku xidhan yahay, marka laga reebo gabadha rajciyada baynu arki doonaa. Gabadha haddii la furo oo ciddatu rajciya ay ku jirto, ninkeeda uu dhinto, 4 bilood iyo 10 habeen baa ayay ciddadii rajciyadu isu beddelaysaa. Hadday uur leedahayna, yacni awalba dee uur bay ku tirsan lahaydoo uurkuunbay ku tirsanaysaa ilaa rajciyadu maarata hadday uur leedahay maaratay ilaa intay uur ka dhigayso rajciyadii bay ku jirtaa. Haddiise iyadoo rajactu ninku uu odhan lahaa oo dalqad qura uu furay oo weli rajactadiina aanu odhan, ninkeedu uu dhinto, ilay gabadha rajactuda qabtaa waa xaaskiisii oo kale ka dhigantay oo nafaqadii iyo gurigii bay leedahay. Sidaa daraaddeed waxay tirsanaysaa 4 bilood iyo 10kii habeen. 4tii bilood iyo 10kii habeen bay u wareegaysaa, ilaa waa xaase. Gabadha la furay rajcada qabtaa xaas bay ka dhigantay, ilay nin cidi lama sheekaysan karto, cidi ma guursan karto, ilaa ninku uu rajactadii intuu maaratay odhan waayo ay saddexdii xay tirsato oo dabeedna ay ka daahirto, dabeedna ay baa-ina ka noqoto, ay baa-ina ka noqoto. Waayahay. Yaa ayuha aladiina amanu idaa nakaxtum almuuminaat huma dallaqtumuhuna min qabli an tamasuuhuna maa lakum calayhina min ciddatin taxtaduunaha. Dumarka marka iyagu 4ta bilood iyo 10ka habeen ku tirsanaya waa dumarkii la qabay, waa dumarkii la qabay. Laakiin qofkii inta la furay ciddadeediina dhammaatay, taasi haddii ninkeedu dhinto, marka laga reebo ta rajciyada ku jirta, waxa weeyaan dee ciddo tirsan maysee, laba qofoo ajnabiya bay kala ahaayeen marka horeba, laba qofoo ajnabiya ayay kala ahaayeen, ayay kala ahaayeen. Waa ko. Allahuma mustacaan, allahuma mustacaan. Marka masaladaasi saasay ku caddahay. Almaratu alatii asqadat kayfa ciddatuhaa? Halkana sheekh wuxuu u baabaystay qofka dumar haddii iyadoo uurkii weli aanu ilmo buuxaa ka iman, haddii janiin uu ka soo dhaco, sidee ciddadeedu noqonaysaa? Ibnu Xasam wuxuu leeyahay, waan ishaaray, waxaa leegayaa waxaan ka yimi inuu qof bini aadana suuradiisa laha yanaanu lahayn. Ibnu Xasam wuxuu yidhi: in asqadat xaamilu almudallaqa aw almutawafa canha, qofkii dumar ee la furay ee uurka lahayd ee inay uurkaa ku ciddo tirsato sugaysay, ama laga geeriyoodaye uurkaa inay dhigto ku ciddo tirsanaysay, ama maxaan ku dhahdaa maaragtay aw muctiqa almutakhayara firaaqi zawjiha, ama la xoreeyey, haddii ay soo rido janiin calaqa fasaacida, yacni hilib iyo wixii la mid a, waxa weeyaan ciddadeedu way dhammaatay. Oo dee uurkii inuu ilmo dhammaystira noqdo iyo ilmo cad ah oo suuro bani aadam noqon lahaa wax faraqi uma dhexeeyo, ciddadeedu way dhammaatay wey, way dhamaatay. Amaa wax maaratay nudfo iyo wax dhiiggii xaydka u eegiyo hadduu yahay, maya, ciddadii ku dhammaan maysa markaas. Marka waxaa caddaanaysa inaanay uurba lahayn, 4tii bilood iyo 10kii habeen waa inay tirsataa markaa. Laakiin waxaa ka soo dhacay waa inu noqdaa wax hilib ah oo ilmo suuro bani aadam yeelan lahaa. Markaasaa maaratay uurkeedii ay ciddadii haddii la furayna ay ku dhammaanaysaa, haddii maxaan ku dhaha laga geeriyoodayna ciddadeeda ay ku dhammaanaysaa hadday uur lahayd. Rasuulka sal ly slam wuxuu ihi: ina axadakum maaratay yujmacu khalquhu fii badni ummihi 40 yowman huma yakuunu calaqa. Marka calaqada iyo wixii ka dambeeya waa qof 40 habeen iyo wixii ka dambeeya hadduu maaratay cadkaasi uu ka soo dhaco bani aadam buu noqon lahaa. Bale xadiis saxiix Muslim ku yaalla baa rasuulku wuxuu yihi: idaa marat binudfati 42 leyla, haddii yacnihi nudfadii riximka Ku jirtay ay soo marto 42 habeen, bacatha allaahu ilayha malaka, Ilaahay wuxuu usoo diraa malag oo fa sawarahaa, Ilaahay wuu suureeyaa, wa khalaqa samcahaa, yacnihi maqalkeedii buu abuuraa, iyo wa basarahaa, araggeedii, iyo wa jildahaa, haraggeedii, wa laxmahaa, hilibkeedii, wa cidaamahaa. Uma qaala, wuxuu idhahdaa: "Yaa rabbi, adakarun am unthaa? Ma dhadig baan maaratay noqonayaa mise unthaa?" Marka xadiiskaas ayaa wuxuu tilmaamayaaba in suuradu 42 habeen iyo wixii ka dambeeya ay dhacdo. Marka qofka haddii wax hilib u eegi qofka dumar ay soo rido, uurkeediina aanay wax dambe ku hadhin, ciddadeedii uurku sidaasay ku dhammaatay. Haddii laga geeriyoodayna gabadhii ninkii way guursan kartaa. Haddii mid la furay ahaydna, waxa weeye way ka cidda baxday oo ninkii doontay guursan kartaa, haddii uu maaratay janiinkaas cadka ahi uu kasoo dhaco iyo qof dhammaystirani labadaba. Haddii ay marka ka shakido weli in uurkeedii ay wax ku jiraan, way sugaysaa ilaa la caddeeyo in uurkeeda wax ku jiraan iyo in kale. Cadaa ibnu maarata Cadaa ibnu Rabi Rabaax iyo aathaar badan baa a'imada selafku ay sidaa fatwoodeen in qofka dumar ay hubsato waxaa caloosheeda ku jira, ciddada tirsanaysa, ama tii la furay ha noqoto ama ha noqoto tii laga geeriyooday. Masalada kale aynu halkan ka warramayna waxay tahay, qofka dumari marka geeridii ninkeeda loo sheego, ma marka loo sheegay bay ciddadeedii bilaabmaysaa, mise waxay bilaabmaysaa markii ninku uu geeriyooday? Sheergareeya walaal, Ilaahayda barakeeya. Qolyaha yani diinteena waa naseexo, sheergareeya si ardaydu maaratay casharka ugu yimaadaan. Walaalayaal, sheergareeya, Ilahayda barakeeya. Almaratu yamuutu canha zawjaha wahuwa qaa'ib, mataa tactadu? Masaladaa aad iyo aad uga taxadira. Qof dumara ayaa ninkeedii maqnaa, qurbaha ayuu ku maqan yahay. Warkii waxa uu yimi sanad kadib isagoo ninkeedii sii mootanaa. Ciddadeedii miyay dhammaatay oo ma markii uu dhintay ayaa ciddadeedii bilaabmaysay? Oo hadday uur lahaydna dee uurkii inay dhigtay baa suurtagal ah. Haddii 4 bilood iyo 10 habeen ay ku tirsanaydna dee waqtiga waa dhammaaday. Mise haddoo khabarkii loo sheegay bay tirsanaysaa? Sida raajixa waxay tirsanaysaa oo Qur'aanka iyo sunnada ku sugan markii uu ninkeedu dhintay. Markii ninkeedu uu dhintay, yaani warkaba ogaane, ayuunbaa la eegayaa. Macnaheed waxa weeye, isagoo bil sii mootana haddii loo sheego, bishaasi ciddadeeda way dhamaatay, 3 bilood iyo 10 habeen baa horay. Haddii isagoo sanad sii mootanaa loo sheegay oo uurki, hadday uur lahaydna uurkiina beri hore ay dhigtay, ama maxaa la yidhahdaa, 4tii bilood iyo 10kii habeen horeba ay u dhammaadeen, waxa weeyaan way dhammaatay, cidda dambay tirsanaysaa ma jirto. Leanna ciddadu waxay ka bilaabantaa marka ninku ay naftu ka boodo ayaa laga rabaa 4 bilood iyo 10 habeen. Hadday uur leedahayna la odhanayaa uurkaa ninkii uu ku ogaa ha dhigto si ciddadii maaratay geeridu ay u dhammaato. Waxaa la mid a tii la furay, waxaa la mid ah tii la furay. Insha Allah marka aan dersiga dhameeyaan ka jawaabi doonaa maaratay wixii su-aala ah, insha Allah. Bambol, khayr Allah kusiiyo. Marka qodobka muhimkii waxay tahay, qofkii dumar ahaa warqad bay heshay ninkeedu usoo qoray. Warqadda markay heshay waxaa laga joogaa 5 bilood. Waxaanuu yidhi gabadhii waan ku furay. Qofkii dumar ahaa 3 bilood bay ahayd saddex xayd inay hesho hadday xayd leedahay. Haddii ay qof weyn tahay ama qof yaroo aan xayd lahayn, inay 3 bilood tirsataa bay ahayd. Already markii warqadda lasoo qoray inuu furay iyo markay warka ay warka heshayna 5 bilood baa udhexeeya. Already ciddadii way dhamaatay. Leanna ciddadeeda goormay bilaamaysa? Waxay bilaamaysa markuu yihi dallaqtu, waan ku furay. Lidaalika ciddadu waxay bilaabantaa ninku markuu dhinto ama marka dalqadu afkiisa ay kasoo baxdo. Iyadu yay ogaanba, iyadu yay ogaanba. Marka ogaankeedu maaratay ogaalkeedu dhibaato ma laha, laakiin dib baa loo noqonaya. Marka waxaweyaan, marka waxaa la ogaanaya ciddadeedii inay horeba dhamaatayba oo aanu ninkiiba qabin ayaa la ogaanaya. Lidalika wuxu uhi dahaba akharu maarata ahlulcilmi ilaa ana almar'ata, qofkii dumar ahaa, idaa tuwufiya canhaa, haddii laga maaratay laga dhinto, tactadu min yowmin maata zawjiha, ciddadeedu waxay ka bilaabmaysaa maalinta ninkeedu dhintay. Culimada wax yar baa waxay yidhahdeen tactadu min yowmi ya'tii khabaru, markii warka ay ogaatay bay bilaabaysaa bay yidhahdeen. Laakiin sida raajixa ee Qur'aanka iyo sunnada ay taageerayaan waxa weeye markuu dhintay.
Bay bilaabaysaa iyadoo ama iyo ha ogaato ama yay ogaane. Arrintaa waxaa ku tegey Saciid ibnu Jubayr, waxaa ku tegey Mujaahid, waxaa ku tegey Cadaa, waxaa ku tegey Cikrima, Naafic, Ibnu Siiriin, dhammaantood ayaa ku tegey. Waxaa ku tegey maaratay Dalq Ibnu Xabiib, waxaa ku tegey maaratay masaladaas oo laga soo guuriyey, maxaan ku dhahda, Jaabir ibnu Zayd can Ibni Cabaas ayay ka wariyeen maalintuu ninku geeriyoodo in laga soo bilaabayo tirada. Saciid ibnu Musayab, Sulaymaan ibnu Yasaar, dhammaantood waxay yidhahdeen aathaarta salafu saalix iyo saxaabada ridwan ullahi calayhim, Cabdillahi ibni Cumar, dhammaantood ciddatu dalaaqa iyo ciddata geeridu labaduba marka ama uu furay ama uu ninkii dhintay ayay ciddadu ka bilaabmaysaa. Aathaartaasoo dhan marka waa saxiix weeye, aathaartaasi dhammaantood waa saxiix. Khirqi baa isna soo raray, Ibnu Qudaama soo raraya, madaahibta dhammaan ka soo raraya. Wuxuu ka soo raraya Ibnu Qudaama arrintaas inaanay khilaaf yacnihi lahayn. Wuxuu ka soo raray Cadaa, Jaabir ibnu Zayd, Ibnu Siiriin, Mujaahid, Saciid ibnu Jubayr, Cikrima, Taa'uus, Sulaymaan ibnu Yasaar, Abi Qilaaba, Abu Caaliya Nakhaci, Naafic, Imaamu Malik, Imaamu Thawri, Imaamu Shaafici, marata Imam Isxaaq ibnu Raawey, Abi Cubayda, Abu Thawr, asxaabu ray oo Imaamu Abu Xaniifiya asxaabtiisa dhammaantood. Mar hadday caddaato ninkaasi warqadaas dalqadaa inuu furay iyadoon ogeyn muddo hore, maalintuu furay ayuunbay ka bilaabaysaa ciddadeedii. Haddii saddexdii xayday u dhammaadeen, way ka daahirtay. Haddii la ogaado ninkeedii inuu geeriyooday muddo hore already, iminkana warkii soo gaadhay, iyadu yay ogaanba maalintuu dhintuun baa laga soo bilaabaya ciddatul wafaadkii, way daahirtay labada jeerba. Yani masaladaasi way caddahay, aad iyo aad bay u caddahay. Yani maratay uma baahna. Waladiina yatawafauna minkum maratay wayadaruuna maratay aswaajan yatarabasna bianfusihina halaathata quruu, saddexdaas ha sugaan baa layidhi. Marka macnaha waxa leey maratay 14 wa cashra mujada, waladiina yatawafauna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa cashra, 4 bilood iyo 10 habeen. Mar hadday dhammaatay, iyadu haddaba ha ogaatee, waa finish. Wa ulaatu laxmaali ajalahuna an yadacna xamlahuna, mar waa finish. Gabadhii lasoo furay ama qofkii dumar lasoo furay, hadday hadda ogaato warqadii u yimi isagoo sanad ka hor furay, maxaa laga rabay? Yatarabasna bianfusihina halaatha quru, saddex xayd. Saddexdii xaydna way u dhammaadeen, sanad ka hor buu furay, hadday warkii ogaatay waa furanta, yani warkeedaasina waa dhammaaday. Imaamu Qurdubi isna saasoo kale tafsiirka dhammaan culimada kaga soo raray, yani war aad iyo aad u dheer aanan akhriyi karin. Masalada kale ee axkaamta maanta aynu fiqiga dumarka ka warramayna waxay tahay almudallaqata alrajciya, gabadhii la furay ee rajciga ahayd, idaa maata zawjuha fi lcidda kayfa taxtadu? Masaladaa iska fiiriya, sheergaraya lahayd barakeeye. Gabadhii ama qofkii dumar ahayd ee la furay, laakiin ninkeedii dalqad buu furay, waxaanu ku lahaa ciddatu rajciya, hal dalqad buu furay. Marka anytime waxay inuu yidhahdo "Rajactu, waan kugu soo ceshaday", soo ma? Isagoon weli rajactudii inuu yidhi in kale la garanaynin buu geeriyooday. Ma saddexdii xayd ee awal bay ka tirsan lahayd bay ka tirsanaysaa? Halaathata quruu, saddexdii qar'i miyay tirsanaysaa, mise ciddadeedu waxay isu beddelaysaa 4 bilood iyo 10 habeen? Hadday uur leedahayna waxay isu beddelaysaa inay uur ka dhigto. Ibnu Qudaama wuxuu odhanayaa Muqniga, wuxuu yidhi: qaala Ibnu Mundir ajmaca kullu man naxfadu canhu min ahli lcilm, waxay culimmada islaamku ku ijmaaceen intaanu garanayno in gabadha ama qofka dumara ee rajciyada ah ee ninkeedu dhintay in ciddadii isu beddelayso, haddaanay uur lahaynna 4 bilood iyo 10 habeen, hadday uur leedahayna maxay isu beddelaysaa? Ilaa uurka inay dhigto. Taas wax khilaafi kama joogaan buuhi. Wadalika maxaa yeelay lianna rajciyata zawja yalxaquhaa dalaaquhu, maxaa yeelay haddii uu noolaan lahaa mar labaad buu furi lahaa, dalqad labaad buu raacin kari lahaa kow. Wa yanaaluhaa miiraahuhaa, way dhexli lahayd, oo maxaa yeelay rajciyada waa laysku dhexlaa. Ninku hadduu xaaskiisa dalqad furo iyadoo weli ciddadii rajciyada lagu jiro, dhaxalkiisii waxbay ku leedahay, waa kow. Lidaalika gabadha rajciyada ku jirtaa waa xaaskiisii oo kale. Hadduu ninku imka xaaskiisa yidhaha "Dalqad baan furay", dabeedna intuu guriga soo galo uu sariirta maaratay la tago iyadoo aan xataa aan waxba weydiin, way u bannaanta, leanna waxay ka dhigan tahay inuu niyadiisii bedelayoo Uu maaragtay noqoshaduna inuu rajactu afka ka yidhahdo qura ma aha, ee xataa jimaac waa noqosho, oo wuxuu ugu noqon karaa isaga oo maaratay jimaacay, ama wuxuu ugu noqon karaa isagoo yidhi na waan kugu noqday. Faraq uma dhexeeyo. Macnaha gabadha ciddatu rajciyada ku jirta ee dalqad la furay waa maaratay waa xaaskiisii oo kale un. Nafaqadii bay leedahay, gurigii bay leedahay, hadduu dhinto way dhexlaysaa, hadduu dalqad labaad furo dalqadii labaad way furmaysaa. Haddaba fursa. Lidaalika gabadha rajciyada ku jirtaa waa xaas la qabo, cidi maaratay lama sheekaysan karto, iska xijaabi mayso. Haddaba fursa, iska xijaabi mayso, saas weye. Lidaalika Ibnu Mundir arrintaas wuxuu soo raray inay ijmac tahay. Wakadalika ijmaaca waxaa soo raray Imaamu Qurdubi: ajmaca alculamaa calaa ana man dalaqa zawjatahu dalaaqan yamliku rajcataha. Ninka xaaskiisa furay iyadoo rajactu maaratay ciddadii rajciyada ku jirto, ciddadii aanay dhammaanin, uma tuwufiya, dabeedna ninkii la oofsado qabla inqidaa'i alcidda, intaan ciddadii saddexdii xayd aanay gabadhii u dhammaan, ana calayha ciddatulwafaat, ciddadeedii waxay isu bedelaysaa ciddatulwafaado, 4 bilood iyo 10 habeen bay dib u tirsanaysaa. Ilahay idinkii habeenkii u dambeysay ba may ku jirto, iyadoo 3 bilood soo tirsatay oo laakiin ciddadii weli aanay dhammaano, xaydkii u dambeysay ku jirta, hadduu ninkii dhinto 4 bilood iyo 10 habeen bay ninkii usii tirsanaysaa. Maxaa yeelay ninkeedii buu ahaa oo wuxuu xaq u lahaa inuu ku noqdo. Marka noqoshadiina marka waxa weyan maratay masaladaas maratay waxa weyan waxay keensanaysaa hadday uur caloosheedii ka heshana, dee uurkaasaabay ku tirsanaysaaba iyana oo uurkay ku tirsanaysaa. Ilahi baa Qur-aanka wuxu uhi: waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan. Dumarka rajciyada ku jira aswaajtay ka tirsan yihiin, dumar la qabay ka tirsan yihiin. Waladiina kuwii yutawafawna la oofsanayay minkum wayadaruuna aswaajan ka tegayay dumar maaratay kuwii rajactada la odhan karayay ay ka mid yihiin, yatarabasna bianfusihina, naftooda ha sugaan, 4 ashhurin wa cashra, 4 bilood iyo 10 habeen ha sugaan. Fa idaa balaqna ajalahunna, markay gaadhaan 4-taa bilood iyo 10-kaa habeen habeenku dhintay laga bilaabo, falaa junaaxa calaykum, guudkiina ma ahaanin wax dhibaato ah, fiimaa facalna fii anfusihina, dumarkaasi waxay naftooda ku sameeyaan, bilmacruuf oo wanaaga, hadday doonayaan inay guursadaan. Wallahu bimaa tacmaluuna khabiir. Aqwaasha ibnu ahlucilmigu ay soo rareen ee masalada ku saabsanina aad bay u badan yihiin. Ibnu Qudaame ayaa soo raray, saasoo kale Xaafid Ibnu Kathiir baa tafsiirkiisa ku soo raray, maaratay, raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Oo maxaan ku idhahdaa maaratay masaladaas waxaa isku qabsaday ninka la yidhahdo Cabdillahi ibnu Mascuud iyo saxaabo kale. Marka Cabdillahi ibnu Mascuud baa wuxuu yidhi gabadha maaratay rajciyada ku jirta haddii ninkeedu uu dhinto iyo waxaa la mid a qofka dumar ahee maxaa la ydhahdaa maaratay aan maxaan ku dhahdaa looba galmoonin, alladii rawaa maaratay Imaam Axmed wa ahlu sunan ana Ibn Mascuud su'ila can rajulin tazawaja imra'a, nin baa wuxuu guursaday gabadh qof dumara, fa maata canhaa, wuu ka dhintay, walam yadkhul biha, umana galmoon. Qof dumara ayuu guursaday, umana galmoon, dabeedna waa geeriyooday. Walam yufrid lahaa, meherna uma farad yeelin. Arrintiibaa saxaabadu isku qabatay. Fa qaala wuxuu ihi: aquulu maaratay fiiha bira'yi, wixii horta rasuulka laga wariyey waynu sugaynaa buuhi, lakiin anagu ra'yigayga waxaan qabaa buuhi, ra'yigaasoo hadduu Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, fa in yakun sawaaban fa min Allah, haddaan sawaabku waafaqo Ilahay buu xaggiisa ka ahaaday, wain yakun khada hadduu noqdona fa min ashaydaan wa minii, Ilahay rasuulkiisuna beri bay ka yihiin. Aniguse waxaan u arkaa buuhi qofkaa dumara ee la guursaday ee aan weli meher loo sheegin intii la siinayo, ninkiina aanu u galmoonin, dabeedna ninkii uu dhintay, horta meherkii way yeelanaysaa, meher mithli bay yeelanaysaa buuhi. Kow, Cabdillahi bin Mascuud waayahay, laa waksa walaa shadad, iyadoon lagana nusqaamin loona badin. Meher mithliga waxaa la dhahdaa hablaha kaley walaalaa yihiin ee xagga da'da iyo quruxda iyo isugu xigaan, wixii lagu meheriyey wax la mid unbaa meherkii loo soo qaadaya. Waa kow. Wa calayhaa cidda, yaanu uba galmoone 4 bilood iyo 10-kii habeen bay tirsanaysaa. Waa laba. Walahaa miiraath, dhaxalkii ninkana waxbay ku leedahay. Waa saddex. Fa qaama, waxaa istaagaagay Macqal ibnu Yasaar, saxaabi la odhan jiray Alashjaci. Fa qaala wuxuu idhi: samictu rasuulkan waxaan ka maqlay sala Allah alay slam qadaa, isagoo xukumay, fii Barwac bintu Waashiq, saxaabiyadda la yidhaahdo ayaa wuxuu xukumay in iyada oo nin guursaday oo aan meherna u samayn, welina aanu galmoon, gurigoodiina ay joogtay baa ninkii dhintay. Dabeedna rasuulku muxuu xukmiyey sala Allah alay wasalam?
Inay xaaskiisii ahayd kow, in meherkii ay ku leedahay laba, inay dhaxalkii ninka ku leedahay saddex, iyo inay ciddadii ninka u tirsato oo ah 4 bilood iyo 10 habeen. Rasuulkaaba xukumay gabadh la odhan jiray Barwac Bintu Waashiq oo ninkeedii aan u galmoon oo uu markaa guursaday ayuu ninkii dhintay isagoon taaban. Marka meherkiina waa loogu xukumay, dhaxalkiina waxbay ku yeelatay, 4 bilood iyo 10 habeenna way tirsatay oo yani maarata. Marka calaa kulli xaal arrintaasi waxa weeyaan sidaas baa maaratay masaladaasi ay ku caddahay. Kitaabu nikaaxna way noogu iman doontaa insha Allah. Wakadalika Imaamu Qurdubi ayaa masalada saa usoo raray in qofka dumara ee aan loo galmoon ee marka la meheriyo hadduu ninkeedu dhinto 4 bilood iyo 10 habeen inay ku tirsanayso isla oo maratay ciddadii u tirsanayso, islamarkaana ay ninkii dhexlayso oo ninkeedii ahayd. Gabadhii rajciyada ahayd ee rajcatiisa ku jirtana waa la mid oo inagii soo maragnay. Gabadha hadday rajciye ku jirto, maaratay, hadday uur yeelato uurkii bay ku tirsanaysaa, hadday uur maran tahayna waxa weeyaan ninkii way dhexlaysaa. 4 bilood iyo 10 habeen baanay isu bedelaysaa ciddadeedii rajciyada ahayd. Rajciyada waxaa la dhahdaa waa gabadha inta dalqad qura la furo ninkii aanu weli odhan rajactu, waxay ka dhigan tahay weli xaaskiisii oo kale ka dhigan tahay. Waa cidda, waanay dhexlaysaa, meherkiina way ku leedahay, ciddadeediina waxay isu bedelaysaa 4 bilood iyo 10 habeen. Ee saddexdii bilood ay tirsanaysay markii hore haddii ay furniin noqon lahayd arrintii way iska bedelaysaa, leanna ninkii baa dhintay, ninkii baa dhintay. Ibnu Qudaama isna masaladaas soo raray oo yacnihii in qofka dumara ee laga dhintay ee aan ninkii u galmoonin in ay meherna ku leedahay, ciddana maaratay ay tirsanayso 4 bilood iyo 10 habeen, isla markaana ay dhexlayso, isla markaana ay dhexlayso. Ibnu Qudaama isna masaladaas soo raray. Waayahay, masalada afraad waxa weeyaan, ama shanaad ama lixaad, kolba halkaynu marayno, azawja xaaskii idaa tulliqa dalaaqan baa'ina, ninkii xaaskiibuu furay furid oo ciddadeedii dalqadii ay ka dhammaadeen baa'inan, huma maata zawjuhaa fii ciddatiha, iyadoo ciddadii u dambaysa ku jirta ayaa ninkii dhintay. Masalada hadda u fiirsada, tii rajciyada ku jirta waynu garana, tii iyadoo la qabo aan loo galmoonna waynu garanoo, labadaasi dumar bay noqdeen, ninkiina way dhexlayaan, ciddadoodiina 4 bilood iyo 10 habeen bay ka tirsanayaan. Ninbaa wuxuu furay xaaskiisii dalqad kow, haddana dalqad labaad buu furay, tii saddexaad buu furay. Tii saddexaad iyadoo ka tirsanaysa ciddadii, ila kuma noqon karee xataa tankixa zawjan khayra, oo saddexdii dalqood way u dhammaadeen, ayaa ninkii iyadoo weli ciddadii ku jirta ayaa ninkii geeriyooday. Ha, wanigaa hadda ka jawaabaya maarata insha Allah. Xamdi Cuthmaan, wanigaa masaladaadii ka jawaabaya hadda. Ninkii dalqad horuu soo furay xaaskii, mid labaadna wuu soo furay, mid quruu ku qabay, tiina wuu iska fura. Tii uu furay marka ayaa ciddadeedii ay tirsanaysay, iskumanay soo laabteen ilaa ay nin kale soo guursato, soo ma? Geeridaa ay geeriyootay, wa in maata mutalliqu baa'in fii ciddatiha, ha waayahay, ilaa an yudalliqaha fii maradi mowti fa inaha tactadu maarta adol jalni fii ciddati. Ha, waayahay. Wa qaala Malik Shacb Abu Cubayda maarta masaladan Imaamu Axmed isagu wuxuu leeyahay, Imaam Axmed wuxuu leeyahay qofka dumar ahee ciddadeedii u dambeysay ku jirta ee baa'inada ah ee ninku aanu rajactu odhan kari lahayn, haddii iyadoo ciddadaa ku jirta aanu ugu laabteen, hadduu geeriyoodo waxa weeyaan labada ajasha dheer oo 4ta bilood iyo 10ka habeena ayay u guuraysaa buuri. Haddii ay uur leedahayna, ile uurka wuu ku furi karaa gabadh baa'ina ahe, yacnihii uurkay ku tirsanaysaa, ciddadii ay kaga dhamaanaysaa. Awalba dee ciddadii uurkay kaga dhamaan lahayd. Haddii uurku uu yar yahay oo uurkii uu noqonayo ayaamuna, 4tii bilood iyo 10kii habeen ayay noqonaysaa. Laakiin sida raajixa masaladan, sida Imaamu Shaafici, Imaamu Maalik, Imaamu Abu Xaniifa iyo aimada badankooda ahluxadiiska yidhahdeen, qofkan dumara ee baa'inada ahee ninkani uu furay wax xidhiidhi kamu dhaxayn inay uurkeeda la ilaaliyo oo nin kale siday u guursato, inaanay ninkan wax cilmiye uurka ugu jirin bay ciddada u tirsanaysa, laakiin iskumanay dhaxleen. Waa kow, rajcana kumuu lahayn, gabadh ay kala dhammaadeen oy kala tageen bay ahayd oo baa'ina ah. Lidaalika ciddadeedii haddii ninkii uu dhinto shaqo iskuma leh.
Ciddadeedii ay ku kala tageen bay sii dhamaystiranaysaa, sida raajix waa sidaa. Masaladan waxaan malinaya inaa fahanteen. Haddii qofka dumara dalqadii koowaad buu ninkii fura, dalqa labaadna wuu fura, tii saddexaad buu fura, weligood bay iskumay soo noqdeen. Tii saddexaad marka ciddadun bay dee tirsan lahayd, xataa sukna kuma leh oo gurigoodii hooyadeed bay aadaysaa, xataa nafaqa kuma leh, leanna waa baa'ina xaaskani oo maaratay ciddatu rajca kuma leh oo rajactu ma odhan karo. Haddii marka iyadoo ciddadaa ugu dambaysa ee ninkii ay ku kala tageen marnaba aanay isku noqdeen, ninkii uu ku dhinto, ma waxaa la odhanayaa 4 bilood iyo 10 habeen ha tirsato, ciddadii ha ka gurto sidii kuwii hore, gabadhii rajciyada lahayd oo kale, ama gabadhii aan maaratay laba taabanba? Maya. Sida imaam waxaa le Imaam Axmed baa sidaa yidhi, laakiin aimada kale iyo ahlulxadiisku waxay qabaan badankooda, jumhuurul culamaa, in aanay yacnihii ciddatulmutawafaa tirsanayni, ciddadeedaa ay lagu furay ee ay u dhammaatay ayuunbay dhammaystiranaysaa. Ninkaana saasay ku kala tageen. Ha, dumarka kalena sidaasay kaga duwan tahay. Masaladaasi way caddahay. Ha, masaladaasi way caddahay. Masalada kale waxa weeyaan, Ilaahay Qur-aanka wuxuu yidhi aayad aayaadka ka mid ah: waladiina yatawafawna minkum, waladiina yatawafawna. Waa sax weeye masalada saddex laguma furmo, waa sax. Ninku hadduu yidhaha saddex dalqood baan furay, dalqadun baa loo celiyaa. Marka waxa weeyaan 4tii bilood iyo 10kii bay tirsanaysaa sida raajixa. Ninku hadduu yidhaha saddex dalqood baan furay ama 100 baan furay ama 1000 baan furay, sida raajixa waxa weeye haddaanu ahayn nin cayaayirayo oo la doonayo in lagu ciqaabo, dalqadaha badanee hal mar afka laga wada sheego, hal mar majlis qura ee aan dhowr meelood oo kala duwan la sheeg sheegin, hal dalqadun baa loo celiyaa, hal dalqadun baa loo celiyaa. Marka taan iminka ka warramaya waxa weeyaan waa tii inta hal mar la furay, haddana mar labaad la furay, haddana mar saddexaad la furay weeye. Taasi ciddatulmutawafaa tirsan mayso ee dalaaqeedii baa-inada ahayd intii u harsanayd bay tirsanaysaa, ninkiina ku dhaxli mayso. Saas weeye. Aayadda Ilaahay Qur-aanka yidhi: waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan wasiyatan wasiyatun liaswaaji mataacan ila alxawl gayra ikhraajin fain kharajna falaa junaaxa calaykum fima facalna fi anfusina min macruuf wallahu casiizun xakiim. Waxaa jirta aayad Ilaahay uu soo dejiyey oo uu leeyahay Qur-aanka subxaana wa tacaala: waladiina yutawafawna minkum, ragga la maaratay geeriyooda oo dumar ka tegaya, dumar ka tegaya, wasiyatan liaswaajihim, dumarkoodii yacnii u dardaarma khayr, mataacan ila alxawl, guryahana dumarkoodii ku haya ilaa iyo 12 bilood, hayra ikhraajin, 12-kaa bilood guryahooda ha ka saarina. Fa in kharajna, hadday iyagu iska baxaan, falaa junaaxa calaykum, guudkiina dhibaata kuma sugnaa, fiimaa facalna fii anfusihina, naftooda waxay ku sameeyaan, oo min macruufin, wallahu casiizun xakiim. Aayaddan xukunkeeda sidee buu noqonayaa? Aayaddan waxaa lagu nasakhay labadii aayadood intaanay soo degin aayadda Suuratu Lbaqra, waladiina yatawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina arbacata ashhurin wa cashra, kuwa uur maranka ah ee la yidhi 4ta bilood iyo 10ka habeen ha ku ciddatirsadaan, iyo aayadda Suuratu Dalaaq ee ka dambeysay ee ahayd wa ulaatu laxmaali maaratay ajalahunna an yadacna xamlahunna. Labada aayadood intaanay soo degin baa aayaddani soo degtay, oo aayaddani waxay ahaan jirtay dumarka laga geeriyoodo in 12 bilood gurigii ninkooda uu ku geeriyooday ay joogaan oo 12-kaa bilood biil la siiyo, kadibna guriga aan laga saarin ilaa iyadu iskeed inay uga baxda mooyaane. Laakiin maxaa lagu nasakhay labadaa aayadood? Xaaskaasi hadday uur maran tahay 4 bilood iyo 10 habeen bay tirsanaysaa, ninkeediina way dhexlaysaa, kadibna ciddadeed saasay ku dhammaanaysaa. Hadday uur leedahayna maalintay uur ka dhigto ciddadeeda way dhammaatay, 12 biloodna lala sugi maayo, ninkana way dhexlaysaa. Marka aayaddan maxaa lagu nasakhay 12-ka bilood sheegaysa? Aayadda 4ta bilood iyo 10ka habeen sheegaysa haddii aanay uur lahayn, iyo aayadda uurka sheegaysa hadday uur leedahay. Masaladaasina way idin caddahay. Marka haddaa aayaddan kasoo horbaxdaan hayaabina, yacnihii waxaa lagu nasakhay labada aayadooda kale. Marka waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan wasiyatan liaswaajihim la yidhi mataacan ila alxawl, aayaddaasi waa mansuukha oo aayad la nasakhay. Qowl Mujaahid laga wariyey oo qura ayaa yidhi aayaddu ma nasakhna, ee wuxuu leeyahay 4ta bilood iyo 10ka habeen ha laga jaro 12-ka bilood, 7da bilood iyo inta soo hadhay waa iska sunna buu leeyahay haddii la doonayo guriga ha lagu hayo.
Laakiin sida raajixa qowlkaasi waa shaad, laakiin aayaddu waa mansuukh xukunkeedii, labada aayadood kale ayaa nasakhay. Hadday uur maran tahayna waa 4 bilood iyo 10 habeen, hadday uur leedahayna wa ulaatu laxmaali an yadacna, maxaan ku dhaha maaratay, wa ulaatu laxmaali ajalahuna an yadacna xamlahunna weeye. Saas weeye aayaddaana, saasaa ula soconaysaan. Ilahay idin barakeeyo. Gabdheed badanoo daaciyaadahoo maaratay diinta ka fudoon doona baa ku jira insha Allah. Waayahay, aayaddaana marka masaladeedu maaratay saasay ku caddahay oo yani maaratay aayaddaasi intii labadan aayadood aanay soo jirin bay muxkam ahayd. Xaafid Ibnu Kathiir saasoo kale ayuu keenayaa, wuxuu yidhi: hadihi alaaya mansuukha bilatii qablaha wahiya yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa cashra baa lagu nasakhay. Iyo marka maaratay wa ulaatu laxmaali ajalahunna tii ka dambaysa an yadacna xamlahunna hadday maaratay uur leedahay. Waaya, ciddat lamma almutawafaa canha zawjuha, haddii qofkan laga geeriyooday ay addoon tahay, bal ka warrama addoon. Imanka adduunka addooma ma jiraan, laakiin nin baa addoon buu, maxaan ku dhahdaa, maaratay leeyahay. Maratay ciddat lama almutawafa canha zawjuha. Marka addoomaha waa la guursadaa, addoomaha waa la guursadaa. Macnaha ninku hadduu addoon leeyahay ama umuwalad leeyahay, addoon tahay, isagu milkulyamiin buu ku jimaacayaa. Hadduu dhintona 4 bilood iyo 10 waxba tirsan mayso, leanna zawjad maaha, waa addoon, xukun gaaray leedahay. Markuu ka dhintana hal xaydoo quray ku daahirtaa. Taasi waa addoonta ninka oo dee zawjad maaha, milkulyamiin buu ku jimaacaa. Laakiin waxaa dhici karta nin addoomo badan li intuu nin kale u yimaado inu yidhahdo: "Niyo, addoontaada aan guursado." Ilaa addoon nin leey waad guursan kartaa. Marka ninkii haddaad ninku addoontiisa uu nin kale u idmay inuu guursado oo uu siiyo, maalintaasaa ugu dambaysa inuu jimaaco, ila already nin kale ayay zawjad u tahay. Gabadh qof kale zawjad u ahna dee nin kale inuu jamaaca waa xaaraam ilaa ay ka cidda baxdo, oo dee nin baa caqdigiisii iyo zawjadiisii iyo nin baa maal gashaday oo meesha wax gashada dee, ila shareecadu waa sidaas. Marka addoontii la qabay maaha sayidkii lahaabaa dhintay maaha, sayidka waxba ka tirsan mayso leanna addoon bay u tahay, laakiin ninkii sayidka ka guursaday ayaa dhintay. Masaladu waa saas. Masaladan marka Sheekh Mustafa Alcadawi Alcalaama wuxuu yidhi: lam naqif fi hadi almasala calaa nasin saxiix, wax nasa oo saxiixi kuma soo aroorin oo sariixa oo rasuulka ka soo arooray sala allahu caleyh wasalam. Laakiin maadaama ay zawjo tahay, ila waa zawjad, nin baa qaba, addoonba ha ahaatee, maadaama ay zawjo tahay, ibnu maaratay Imaam Ibnu Xazm iyo Sancaani iyo aimada ahluxadiiska iyo daahiriyada badankood waxay leeyihiin sidii dumarka, maadaama ay zawjad nin u tahay, addoonba ha ahaatee, waxay tirsanaysaa hadday uur maran tahay 4 bilood iyo 10 habeen. Hadday uur leedahayna maxay tirsanaysaa? Wa ulaatu laxmaali ajalahunna an yadacna xamlahunna, waa inay uurkii dhigtaa, waa ila waa zawjad bay nin u tahay, addoonba ha ahaatee. Amaa fuqahadu iyagu waxay leeyihiin, Imaamu Shaafici iyo maadaama had iyo jeer xaydka kala badh ay ku tirsan jireen, ilaa addoomuhu inta badan aayaadka Qur-aanka ah addoomaha marka la furo, hadday nin zawj u tahay, haddii marka ninkan uu furi lahaa hal xayd bay ku tirsan lahayd. Marka waxay leeyihiin maaratay laba xayd. Marka waxay leeyihiin hala kala badho oo ciddadii 4ta bilood iyo 10ka habeen ahayd 2 bilood iyo 5 cishaa ku tirsadaan, hadday uur leeyihiinna uurkaa ku tirsadaan. Waa fuqahadaa sidaa leh. Laakiin waxaad moodaa wax daliila oo nebiga ka sugan lama haya. Maxaa la hayaa? Uun labadii aayadood, oo labada aayadoodna maxay ahayd? Waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan, ilaa addoontanna waa zawjado, nin bay zawjadu tahay, yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa cashra, 4 bilood iyo 10 habeen ha sugaan baa la zawjaadka. Wa ulaatu laxmaali ajalahunna an yadacna xamlahunna, kuwa uurkalina waxa la yidhi waa inay uurkoodii dhigaan hadday zawjaad yihiin. Marka sida raajixa Ibnu Xazm iyo ayaa masaladan xoog badan, oo gabadha addoontii in la yidhahdo labaha loo kala qaybiyo iyadoo qiyaaskaa la raadsanayo, qiyaaska waxaa ka mudan nusuustan cad ee Qur'aanka labada aayadood ee ku sugan, ilay dumarkii aswaaj bay soo gelayaan. Marka in qiyaas meel kale lala raadsado aanay isla xukun ahayn waxaa ka fiican naskan ay hoos joogaan wax khasisay oo xukun kale u yeelayna aan lahayn in loo daayo. Marka gabadha addoonta ah ee zawjadda ah ee nin qabo, haddii uu ninkii ka dhinto, waxaa raajixa 4 bilood iyo 10 habeen inay ku tirsanayso, haddii ay uur leedahayna inay tirsanayso Intay uurka dhigayso ilahay idankii, ama daqiiqad ha noqdo ama wax lamid ah. Lidalika Abu Muxamed Ibnu Xasan raxmatullahi caleyh wuxuu yidhi Muxallaha, wuxuu ku yidhi safxadda 306, mujalladka 10aad: wa ciddat lamma, ciddadii addoonta, almutasawija guursatay, mutasawaja la guursaday ama mutasawija guursatay, min atalaaq haddii la furo, walwafaat ama laga geeriyado, waa ka ciddati alxora buu yidhi, sida gabadha xorta oo kale u cidda tirsanaysaa, sawaa'an bisawa, walaa farqa, lianna Allaha caza wajalla callamanaa cadada fi lkitaab. Ilahay baa kitaabka nagu baray. Ilahay Qur-aanka wuxuu ihi: waalmudallaqaat, kuwa la furay, yatarabasna bianfusihina halaathata quruu, saddex qar'i ha sugaan. Marka wuxuu leeyihin la dhaha laba xayd ha tirsato ama xayd ha tirsato, daliil looma hayo buui. Waa maaratay waa ijtihaadka fuqahada oo waxay leeyihiin xortii iyo addoontii yaan isku mid laga dhigayn, laakiin Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ihi buu ihi kuwa la furay marka oo aan ahayn addoommo, Ilaahay ma odhan buuhi wamaa kaana rabbuka nasiya, Ilaahayna ma ilaawin. Marka inaynu inagu caqligeenna aayad caama aynu ku khasisno ama ku nasakhno meesha ma jirta buuhi. Lidalika wuxu uhi walmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quruu, saddex qarri ay sugayaan buuhi haddii addoonta la qabo kow. Haddii laga dhintana waa lamidoo, waladiina yatawafauna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina arbacata ashhurin wa ashra, haddii laga geeriyoodana 4 bilood iyo 10 habeen bay sugaysaa buuhi. Walaa'i yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum, haddii ay yani aanay xaydinna, fa ciddatuna halaathata ashhurin, haddii aanay xaydinna 3 bilood bay ay tirsanaysaa buuhi. Walaa'i maaratay lam yaxidna, haddii kuwa aan xaydba helin ama xaydkii ka quustayna saddexdii bilood bay tirsanaysaa buuhi, sida dumarka kaleba, addoonba ha ahaatee haddii la furo. Wa wulaatu laxmaali, tii xamliga u saaxiibkahaydna, ajalahunna an yadacna xamlahunna. Marka Ibnu Xasam wuxuu leeyahay dumarka la qabo ee addoomaa ah, ilay ka sayidka sayidkeeda waxba ka tirsan maysee, waxa weeyaan qabidi waa qabid buuri. Marka iyadu waa addoone, ha laga dhigo yacni kala badh ciddadii. Wax nasa ama daliil ah oo xadiisa iyo Qur'aan looma hayo. Waa sidii cawradii oo kale aan soo marray. Fuqahadu maxay yidhahdeen? Cawrada addoontu bay yidhahdeen waa inta udhaxaysa xundhurta iyo jilbaha. Macnaheedu waxa weeye gabadha addoontaabay ka dhigantahay sidaasi, naasaheeda waa la arki karaa wey, walciyaadu billah. Oo gabadha addoontaa iyo ta xorta ahi cawradeedu inay qaawiso maxaa faraqa udhexaysa? Soo ragga fidnoobi maayo inay masaladaasi daciifteedaa garanaya. Lidaalika maxaynu soo rajaxnay markaynu kitaabka akhriyaynay? Waxaynu soo rajaxnay in cawrada qofka addoonta ahina uu yahay cawrada xorta oo kale, cawrada xorta oo kale oo la rabo inay jidhkeeda dhan wada qariso, marka laga reebo dee maaratay wejiga iyo gacmihii marka laga reebo. Marka cawrada addoontu iyo cawrada xorta waa isku mid. Waxa yani sida gabadha xortaaba loogu fidnoobayo ba addoontana loogu fidnoobaya, walciyaadu billah. Lidalika fuqahadu waxay yidhahdeen yani cawradeedu way ka duwan tahay cawrada xorta. Maya, kama duwana. Niqaabka oo kale haa, ama xijaabka culus oo kale. Iyo Cumar ibnu Khadaab wuxuu jeclaa addoomaha maryaha ay xidhanayaan ay isku asturayaan iyo axraartu inaan isku mid noqon, waanu edbin jiray. Laakiin taa macnaheedu ka dhigan maaratay macnaheedu maaha inaanay addoontu is asturaynin. Addoontu waa inay is asturtaa. Fuqahaduna arrintaa daliil uga heli maayaan in cawrada addoontu ay sida raggoo kale tahay xundhurta ilaa iyo jilbaha. Oo ka warran naasaha, walciyaadu billah, ka warran qoorteedii, ka warran cunaheedii, ka warran, walciyadu billah, ka warran jilbaha wixii ka hooseeyey iyo kubabkii, waa cawro wey maarata. Lidaalika sidan oo kale Ibnu Xasam wuxuu leeyahy sida masalada aynu cawradii xorta iyo cawradii addoonta iskaga mid dhignay sida raajix ah, inagoo fuqahada qaarkood khilaafayna, halkana fuqahada qaarkood iyadoo la khilaafayo, qofka dumara ee addoonta ee la qabo aayaadka dumarka la qabo kusoo degay ayuunbaa ayay hoos imanayaan oo ay ku ciddo tirsanayaan. Tii laga dhintay waxay ku tirsanaysaa maaratay 4tii bilood iyo 10 habeen. Tii laga dhintay ee uurku maaratay uurkii bay tirsanaysaa. Tii la furay ee maxaan ku dhahdaa saddexdii xayd bay tirsanaysaa. Tii aan xaydka heli jirin ee addoonta ahayd saddexdii bilood bay tirsanaysaa hadday aanay tahay mid qaan weli yar. Hadday mid aysaa tahay oo islaan gaboodayna iyana saddexdii bilood bay tirsanaysaa. Yacni intii dumarka xortahay say u tirsan jireen haddii laga geeriyoodiyo haddii la furaba ayuunbay tirsanayaan buu Ibnu Xasam yidhi. Wakadalika Imaamu Sancaani sidaas buu ayuu rajaxay. Ciddatu umulwalad, ninka addoontiisa uu ka dhalay ubadka umuwalad baa la dhahdaa, lama iibiyo. Hadday addoontu ninka carruur u dhasho waxay ka badbaadaysaa in la iibiyo, la kala iibsado, illa waa umuwalad. Mar hadday carruur u yeelatay carruurtiisaasaa ilaalinaysa.
Haddaanu markaa intuu xoreeyo guursan. Marka umuwalad waxaa la dhahdaa gabadh iska addoona oo nin carruur ka dhashaday, lama iibiyo, leanna carruurtii baa ilaalinaysa uu ninkan yeeshay. Umuwaladaas iyo addoontii kaleba hadduu ninkii lahaa ee sayidka ahaa ee jimaaci jiray uu ka geeriyoodo, ciddo ma ku leeyihiin? Ciddadoodu maxay noqonaysaa? Arrintaas wax allaala wax ku soo arooray in sayidku addoontiisa uu jimaaci jiray iyo umuwaladiisa carruurta u lahayd uu jimaaci jiray haddii uu ka dhinto inay ciddo u tirsanayaan iyo in kale, wax adili kuma soo aroorin. Sheekhu wuxuu yidhi: iclam ibtida'an annahu lam yasix fi hadi almasala khabarun can inabiyi sala allahu aleyh wasalam. Xadiis baa soo arooray Camar ibnu Caas laga wariyey, xadiiskaasina waa daciif. Oo xadiiskaasi muxuu odhanayaa? Xadiiskaasi wuxuu odhanaya, waa masalada ugu dambaysa ee aan halkan kaga warrami doone. Xadiiskaasi wuxuu odhanayaa can Camr ibn Caas qaala: laa tulbisuu calayna maaratay sanatan, laa tulbisuu calayna sunna, sunnada nebiga ha labisina. Qaala Almusanna: sunnatu nabiyina ciddat lmutawafa canha 4 ashhurin wa cashra, yacni umu walad. Xadiiskaasi wuxuu sheegayaa umu walad 4 bilood iyo 10 habeeniyana inay tirsato, leanna xadiiskii buu geliyey ibnu maaratay. Arrintaana waxaa wariyey Camr ibnu Caas, laakiin xadiiskaas sanadkiisu waa daciif. Sidaa daraaddeed Ibnu Musayib wuxuu ka wariyey xadiis mursala ana nabiy sal slam qaala fi umulwalad ictiqahaa maaratay actaqahaa waladuha, waladkeedii baa maaratay xoreeyey. Wa tactadu ciddat alxora, gabadha xortaa intay tirsato ayay tirsanaysaa. Xadiiskaasina waa daciif. Lidalika wa min hama ikhtalafa ahlu lcilm fii ciddati um lwalad idaa tuwufiya canha sayiduha. Addoontii u lahayd carruurta sayidkeeda haddii ninkii ka dhinto maxaa lagu samaynaya? Fadahaba bacdu ahlilcilmi annaha taxtadu 4 ashhurin wa cashra. Qola waxay yidhahdeen, iyagoo xadiiska daciifkaa iyo atharka Cabdillahi Camar ibn Caas weri maaratay uu deliishanaya, waxay yidhahdeen 4 bilood iyo 10 habeen bay tirsanaysaa, qiyaasan cala alxora, iyadoo gabadhii xorteed looga qiyaas qaadanayo, wa camalan, iyadoo lagu camal falayo waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna azwaajan, sawjadoo kale ay noqonaysaa bay dhaheen, yatarabasna 4 ashhurin wa cashra. Wa min aladiina qaaluu, huwa sidaa yidhi waxaa ka mid a Saciid ibnu Musayib baa ka mid a, iyo Saciid ibnu Jubayr, Xasan Albasri iyo wakayruhum ayaa arrintaa yidhi. Wa dahaba qolo kale oo ahlucilmigu waxay ku tageen ilaa annaha tactadu bixayda, in hal xaydo qura ay ku tirsanayso. Saxa dalika can Ibni Cumar ayaa maaratay arrintaa Imaamu Malik baa soo saaray, wa Saciid ibnu Mansuur baa soo saaray, isaguna Ibnu Cumar ka wariyey. Qaasim ibnu Maxamed baa isna ka wariyey, sida Imaamu Malik uu Muwada'a ku soo saaray. Waayahay, Imaamu Shacbi baa isna laga wariyey, Caamir ibnu Shuraxbiil, sida Maalik yidhi. Wa kadalika Imaamu Malik baa masaladaa ku tegey in hal xayd oo qura ay ku ciddo tirsanayso. Imaamu Shaafici baa yidhi, wa Axmed, kama naqalahu canhum Khataabi fi Macaalimi Sunan. Qolo kale waxay yidhaahdeen saddex xayd ayay tirsanaysaa bay yidhaahdeen, oo iyana maaratay maxaan ku dhahdaa jamaaco kale ayana saa yidhi. Waa kow. Waayahay, Imaamu Ibnu Xazm wuxuu yidhi kama fi lmuxalla ilaa annahu laa ciddata calaa um lwalad. Wuxuu yidhi wax haddii qofka ay addoon tahay, addoontaasi ama carruur ninkii u dhashamaya u dhalina, ninkii odageedii marka sayidkeeda uu dhinto, ila waa addoone, maata sayiduhaa, waxa weeyaan wax cidda amale buudhi. Waa kow, leanna wax qur'aan ah ama sunno ah oo arrintaas ku sugani ma jirta buudhi. Waa kow, markay doonto ayay guursaneen, wamaa kaana rabbuka nasiya. Laakiin haddii ay xamli ka baqato way hubsanaysaa buudhi, way hubsanaysaa. Sheekhu wuxuu yidhi: qultu waladii yabduu lii wallahu aclam ana qowla maarata Abi Muxamed maarata awlaa bisawaab, id laa daliila sariixun maarata min kitaab illahi tacala walaa daliilu min sunati nabi sal slam. Marka Imaamu Mustafa Alcadawi oo sheekhan kitaabka iska lena wuxuu yidhi qowlkaa Ibnu Xazm, haddii umuwaladka hooyada addoonta ahaydee ninku uu ka dhintay ama aan carruurtaba lahayn maaratay uu ka dhintay sayidkeedi, yaa nin dhihire, addoonta ama carruurta lahayd ama aan carruurta lahayn sayidkeedu ka dhintay, Ibnu Xazm iyo maxaan ku dhaha sheekhan kitaabka iskale Mustafa Alcadawi waxay rajaxeen inaanay wax ciddaa lagu lahayn ee marka Uu ninkaasi dhinto, maxaan ku dhahdaa, maaratay ay maxaan ku dhahdaa, guursan karaan, ilaa inay uur leedahay mooyaane. Leanna qofku hadday uur leedahay, uurkay dhigaan, oo gabadh uur le waxa la meherba ma qabto, ma guursan karto, ma guursan karto. Sidaa daraaddeed masalada iyagu waxay ku tageen qoladan daahiriyada, waxay leeyihin maadaama nas qur'aana iyo xadiistoon aanu ku iman, waxa weeye inaan ciddaba lagu lahayn oo inaan waxba lagu waajibin. Laakiin waxaad mooddaa si bara'atu rixm dumarkan in riximkoodu inay wax ku jiraan iyo in kale loo ilaaliyo. Qolada tidhi hal xayd, haa, waayahay, qolada tidhi hal xayd ha ku, maxaan ku dhahdaa, ciddo tirsadaan ayaa fiican. Leanna waxaa la rabaa bara'atu rixm, riximkooda inuu madhan yahay in kale in la ogaado. Leanna gabadhan addoontaa mar haddii la jimaaci jiray, lama rabo iyadoo nin wax ku beertay in nin kalena ka dabageeyo. Haa, Ilahay khayr haydin siiyo. Marka masaladaa waa fahanteen, masaladaa waa fahanteen. Marka masaladaa halkaasaan ku gebagabanaya. Ilahay idin barakeeyo. Su-aalihiina ayaan eegayaa. Qodobka koowaad horta su-aashiina aan ka jawaabo. Kitaabkan aan akhriyo waxaa la yidhaahdaa, Ilaahay ha idin barakeeyo, kitaabkan waxaa la yidhaahdaa Fiqhu Nisaa baa la yidhahdaa. Fiqhu Nisaa waxaa qoray sheekh calaamo ah oo la yidhaahdo Sheekh Mustafa Alcadawi oo reer Masara, waa nin nool. Kitaabkani waa shan mujalad, isagoo lasoo koobay oo hal mujalladana wuu jiraa. Anugu ka shanta mujalladan inoo akhriyaa. Fiqhu Nisaa baa la yidhaahdaa. Internetka haddaa gelisaan waa ka helaysaan isagoo PDF a. Mujalladka labaad baan marayaa hadda. Maanta waxaan akhriyaynay maarata Ciddat lmutawafa. Pageka waxaynu maraynaa 87 baynu maraynaa mujalladka labaad. Idanka Ilaahay wiigga soo socda, maaratay maalintaa maalinteeda waxaynu akhriyi doonaa Abwaabu Sadaqaat. Waa kitaab qayima oo gabdhaha muslimaadka aad iyo aad ugu fiican inay dhegaystaan. Darsigii koowaad hadda, darsigina waa darsigii 19aad. 19kii darsayna dhaafaba YouTube-kay ku jiraan, waa soo bilaabi kartaan, waa soo bilaabi kartaan. Waa kitaab maaratay fiqiya, waxaa ka heli kartaan internetka, dabeedna waa soo daalacan kartaan. Wixii su-aaliya ishkaal ka gala maaratay waan idin maaratay waan idin ishkaalka waynu ka saari, walilahi alxamdu. Fiqhu Nisaa baa la yidhahdaa. Haddii la yidhahdo linkigiisa, haddii la yidhahdo, haddii Ilaahay doono, gabdhaha maaratay markaan jaanis helo maanta, gabdhaha halkan intaan fiiriyo linkiga, intaan internetka galo baan maaratay gabdhaha doonaya linkiga ayaan idin soo siin doonaa. Intaan halkan pageka Diinta Waa Naseexo soo galo oon Facebookiina soo galo baan linkiga idiin soo dhigi doonaa, maaratay addoontii Alle iyo gabdhaha doonaya insha Allah kitaabka inay la socdaan intaan dib commentkiina u akhriyo. Taasi waa qodob. Marka kitaabka magaciisana waa ka internetkana waa ka helaysaan insha Allah. Linkigana idanka Ilahay waan soo dhigi doonaa, idanka Ilaahay, idanka Ilaahay insha Allah. Waanay xasuusin doontaan idanka Ilaahay haddaan ilaawo. Maaratay hawlo way iska badan yihiin. Wax su-aale ah wuxuu yidhi hadday okay, hadday tirsato ma guursan kartaa nin kale? Ha, qofka dumar haddii ciddadu dhamaato nin bay guursan kartaa isla markaaba. Hadday caawa uurkii ay ku ciddo baxaysay ay markaaba dhigto, waxaana maaratay uurkii habeenku marka ay uurka dhigtaba odhan maysa nifaas iyo waxaa ha tirsatee, maaratay uurkii way guursan kartaa markiiba. Waayahay, maasha Allah. Waay, gabadh baa waxay weydiinaysay ninkayga mar walba wuxuu dhan waan ku furay miyaa talo? Waayahay, su-aasha kale, walilaahi alxamdu. Su-aalihii kale way ka baxeen baan manaya. Marka commentku ay meel gaadhaan su-aalo way ka baxaan. Sheekh, gabar muslimada cawradeeda ma arki kartaa? Sheekh, gabar muslimadii cawradeeda ma arki kartaa gabar gaal ah? Maya, maya. Cawrada iyo waa kala laba xijaabku. Gabdhaha inta ay guriga ku joogaan timahooda iyo qoortooda qaawan, iyagoo maryo caadiya xidhan, iyagoo maryo caadiya xidhan, dumarku dumarka way arki karaan. Ragguna dumarkooda maxaarimtaha, hooyada iyo aabbaha, hooyada iyo xaaskayga iyo inantaan dhalay iyo deyntaa waan ka arki karaa. Amaa cawrada muqalladada ah ee naasaha iyo farjiga iyo dee maaratay cawradii hoose, gaalna lama ogola. Labada dumar, xataa labada gabdhood ee muslimaadka maan la ogolayn, lama ogola. Lidaalika rasuulku wuxuu yidhi laba dumari in ay maro wada huwadaan iyagoo qaawan lama ogola, ilaana cawradoodii ay isu baashiraan lama ogola. Laba nini inay cawradoodii isla baashiraan lama ogola, walciyaadu billah. Cawrada lama ogola, lama ogola. Gabadh gaalana iskaba daaba. Dumarka gaaladii yacnihii waaba iyaga waa in la iska xijaabaaba, Oo maaratay iyaga waa in layska ilaaliyaa, leanna cawradaada ayay ragga kale u geynayaan. Maanta sawiraaba la yska qaadaaba. Haddii gabadh gaala cawradaadii ay aragto oo intay ku sawirto internetka gelisa, ka waran? Ceeb baa dhacday ilay, waaba gaaladba. Wain jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu, waa faasiqad iyada waxaasba hadday doonto maarta way gadaysaaba, walciyaadu billah. Lidalika maxaa cawradaada loo ilaalinaya? Maxaa xijaabka lagu ilaalinaya? Maarata qofka dumara cawradeeda waxaa la arki karaa qura daruura, marka la dhaqaayo maaratay yani ay dhimato, marka la dhakhtarinayo, marka laga umulinayo, wixii daruura keento oo qura, daruura wixii ay keento oo qura ayuunbaa cawradeeda laga arki karaa, oo yani nafteedii ay u baahatay in la badbaadiyo caafimaad ahaan ama diin ahaan maaratay, oo dee dhaqideena diintiibaa u baahan. Marka intaasaan idinkaga tegaya, walaalayaal. Ilahay idin khayr siiyo, share gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Jazakum Allahu khayr. Ilahay idin barakeeyo.